Meeshaasna waxaa hadda ka socda dagaal aada u culus. Ciidamada Gorgor waay oo shalay kasoo baxay magaalada Muqdisho oo loo soo amray inay la dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Khawaarijta ayaa ka socda deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii Khawaarijta ay waddada u galeen ciidamo ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor oo ku wajahnaa magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay si ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada dowladda halkaasi ay ka wado. Goobjoogayaal aaggaasi ku sugan ayaa sheegaya in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana Khawaarijta Al-Shabaab ay waddada u galeen ciidamadan. Khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey argagixisada, waxaana weli socda howlgalka. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegaya inay iska caabiyeen ama ay ka hortageen weerar uga yimid Khawaarijta oo aaggaasi ku sugnaa. Ciidamadan oo boqolaal ah ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay gaaraan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, isla markaana awood ay waddadaasi ku maraan, nimankan cadowga ahna ay cashar u dhigaan. Waxaan waraysi kooban la yeeshay qof ka mid a dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan.
Dagaalka waxa uu ka socdaa inta u dhexayso deegaanka Yaaqbarweyne oo iyo inta u dhexayso degmada Buurhakaba. Ciidamadan oo kasoo baxay shalaytii magaalada Muqdisho usii socday magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay si ay ula dagaalamaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxa uu dagaal dhex maray ayaga iyo kooxda Al-Shabaab. Meeshaasna waxaa hadda ka socda dagaal aada u culus deegaanka lagu magacaabo Leego ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamadaasi marka ma kuwii Gorgor ee shalay ka soo baxay Muqdisho?
Ciidamada Gorgor waay oo shalay kasoo baxay magaalada Muqdisho oo loo soo amray inay la dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxayna kusii jeedeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Marka Al-Shabaab iyo ayaga waxay ku dhex dagaal kusoo dhex maray inta u dhexayso Yaaqbarweyne iyo Buurhakaba.
Marka dagaalka ma istaagi mise waa socdaa hadda?
May, weli waa socdaa dagaalka, weli wuu socdaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda qarinaysa xogta dagaalkan, lamana oga sababta ay u qarinayso. Wixii faahfaahin ay soo kordha halkan kala soco. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmahan oo dhan waxay ciidamo ku daabuleysay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana qorshaha dowladda uu yahay in magaalada Baydhabo ciidamadan ay u jihaystaan, isla markaana ay ka saaraan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Buurhakaba iyo Baydhabo oo dowlad ay rabto inay hadda weerarto 60 kilomitir ayay isku jiraan, dhexdana waxaa ku jira argagixisada. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday inay heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan Baydhabo. Maantana waxaa kormeer ugu tegey furmaha hore ciidamadan guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Aadan Saransoor, waxayna u jeediyeen khudbad iyagoo kula dardaarmay inay deegaankooda difaacaan. Mas-uuliyiintan ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay duulaan rabto inay kusoo qaado magaalada Baydhabo, waxaase ay ku hanjabeen inay iska difaaci doonaan. Wararkaas ayaa hadda ka cusub xaaladda Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha halkan kala soco.
Waliba fadaynaana lama kalaan era Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nasiib darakii dheedi, sababtoo ee walaagi 25 sano laha ku shaqeeyay oo federalismka ay geeki ini ada adeerta wal federalism ee majaraan waa nasiib daro, sababtoo wasiirka arrimaha gudaha ini use ee degmada Waajid use guddoomiyin magacaaba wala la yaabo waay. Ini adaata duulaan adoo qarnagan rirooga oo 70 jaradeeta lama biyaaja Soomaali king heladi ada duulaan qaawan ee dadkaan reer Koonfur Galbeed adakagaada nasiib daro waay. Ogna ciidamo oo ciidamada xoogga dalkan ka tirsanayn, ciidamo gaare oo ada qabiilka ee reer Algaafe ee oo runtii langaadan dheere leeradan dhiibati ini akaduula fadaasa goboladan hortaa jaraya walaasay kara waay oo ada koo awood badan, koo aqoon badan, koo ciidansan, koo geesisan iyo goboladan reer Koonfur Galbeed walba ku tara waay. Runtii waliba nasiib daree dowladdii Soomaaliyeed iska darsatay inaadan ku burburin. Waliba rajoon ku qabne Soomaali wiina rajo ku qabna, Soomaalinimada ya qiimo badan meelale walaagi laha ka tacabeeli oo beela caalamka ee Soomaali wiilal iyo gabro badan oo Soomaaliyeed naftiyoon waayeen iyo waliba ku cobsannaa inuuna galantaana ku biido, galantaana ku biidoy. Madaxweyne, Walaada ka fikiraasa wal sax e ma eh. Soomaali lambiyaja kin heeladi de mar saddexaad ini aad hadda duulaan qaawan ada ka qaada. Shalay teeramkii kaa una oo reer Koonfur Galbeed lix gobol leyin iyo saddex gobol xoogka ku goyti. Meel ada ka aqoonsatay, meel ada ka dhistay makasaan. Geeka haddana sadiidi gobol ha herti, gobol kumid ee hobaada qalbaha ka jaraneew xalayti sideen dhaaftiyaha walay xalay hay macnagadayn riyooda ayta riyadu ku kaa ku eraan. Riyooda ayte riyadu ku kaa. Soomaali mako ogolaadase, reer Koonfur Galbeed mako ogolaadeen. Waliba faday inaana la hadal ciidamada qeybaja shalduwan warhaan ciidanka xoogga dalka ama ciidamada booliiska ka jarana oo qowmiyaddan ha ku jeedaan war dhiigga may leeraayuse dhiiglaangmiihiidin ay lasiin adeegsanay ee wal dawlad leeraw inta ka kooyasa ini may fadaana ku fiirsatan inaysan hataa aan la shaqaysan. Tan lamaad waliba layaabanaa lan safiire oo siyaasi ee oo safiire inuusa safaaradda ku taba hadday commentigo akhriyaaye kuriiko langa hiringa leri lanki hirin ooba safiirki la weydiiyey safiirki dagaala jara leri safiir dagaal ha qaadaw oo lanki shalay USA fursadaas sii oo melre soo jeedintiis laha intus gurahan qaada la dagaalama era nasiib daro waay. Haano kale oo yoon hata sheegayan PhD holder ahenile oo hudurna roogan iyo maylayna lafta garaan waliba wakiiligayna ee Farmaajo adaa wakiilingata marka adaa ka dirsaday abgaalaa ka dirsaday madaxweyne maa ka dirsanayla wareeqa inay wadinatin haano shalayta inta walka haayeen oo haddana walnagadeen iyo dadkiijo iniyo meelaraayusa ha ka duulan shisheeye kaalkaal nagadan runtii ini kooyan wala xureeyana leh deegaankanan dhalati laakiin hoobada deegaanka ka duulasa deegaanka man dhalan ani kin sheegay runta kin sheegay dadka gaar ahaaneed ee meelaraayusa digili miriflaaga ee khaasatan reer Yandaareed wareekaas qaa'in waa aysiin hoggaansanay kaas aysiin dhammaynay dhiiggiina ay kaba mucshtirnay danaysto waay ogdin dowladda Koonfur Galbeed aysiin kulama qotamale walaagi runtiisa xuquuqa kala haytaan ka haysataan mas'uuliyadda representative ka haysataan ini baadiyada beesadiisa maalinka sheeni boqol boqol door hasiin diro markaas ka bacdi dhiigiiska bidaan weelen taasna siin ku digaan ee Koonfur Galbeed ha guulaysato. Ciidanka Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed mujaahidiin waaye waliba fadaana iniyo naftiyo biyan ini deegaanjo difaacdan hortiinga oyaashan ha difaacin geekana difaacdan garabkiinga una iyo meel leelaayisa dhalinyarada SYLT helgama ka jartan helgakana u qayb qaadeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen runtii horeyna sheegnay lan oo qadiila waay marka may fadaana inuuna qadiyadiisii dadnimadiis ka hor surugna deegaankanna inuuna difaacna deegaanka inuuna difaacna diyaarangana Koonfur Galbeed guulaysato, Soomaaliyiin ha guulaysato.
Nimayow, dalkan iyo balaan ii gabadh ba aynuu hirnay ayna noolanay madan Xasan Sheekh maanajay ma ee inuus baydhow qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi unan ogna saa daraadee wali faday in dadkan oo intu rooga gumaysado fade unmaylan warnimayow samangna masamanine war hag unalahayn hagdoo ma fadohayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samangna masamanidi reedkeeja walaa keran weelas war ani dhanay maysoolayka ka weele anina waa adaata bu ahaa migil bu ahaa 900 ka dhalay 900 ka dhaladay aniba ka dooridi weli aniba baba ad ka doorday madaxweyne kii weel ani libaan ma weel saasa takii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taaglin kuwaysi bay dhow muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tammi xildhibaannimadii hakiin ku tammi walaa hayn hakiin ku tammi walaa Soomaali lahayd adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi hakoo tabnay bay dhow koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madid in unkuroorn mukurooran bay dhow bilaay bay dhow mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin Hasan Sheego waa walkoo noogay Hasanow waa walkoo noogay hamba bay dhow inta koy dadka wado inta koy inta iska koyna.
Macnaha la siinka duuli gorada kortaan maylaha siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e ta la aqbalaaw ma e ta hor la aqbalay ma e weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana Dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sana landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari isu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini taaramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddanka. Taaramkii hore meelka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana, reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman, odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014, 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yah ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhiso ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haashida sadiidu isla qaadanoy ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkiisii hore qodaay diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sideyaala ka dhisi. Geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhamad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha us Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo, ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqi wallahayo waay.
Eedaa lasin koobsadi because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokadahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii markaas waa xaqa ka dirirohoytan lan baatilka diriraw iyo lan xaqa diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkookada laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii qalshida tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw, laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeday wali eray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhegay adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii us geesinimo ka tuumaay markii horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortisku daroon qayli lahaa sidaada boortis sida daroon qayli lahay dad carabdooga soo badi carabdooga soo badi wali artay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka burjeysa qofood dhufeeski jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora geesiyaal eetiin